Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan fariin yar baan kasoo duubayaa, waxaana u duubayaa, anuu cid kale u duubi maayo, ciidanka xaqudirarka ee jiidaha hore joogaan u duubaya. War fariinta ay gaarsiiya ciidanka, ay gaarsiiya. War raggii Laascaanoo 8da bilood ka dagaalamayey ee ku qurmay ee ku baadkay, raggii laayey ee madaafiicda ku garaacayey Faysal Cabdibootaan iyo kuwii madaafiicdu ay ka mid yihiin, masaajidadaa la marmarinaya. Waa dalxiis, waa dalxiis. Raggiina ragna waa wada go-ay. Waxa weeye kharashkii loogu talagalay in iyaga lagu daaweeyena waxa weeye qaad iyo sigaar baa loogu qaaday. Arrintaa nasiib darro weeye. Dadka baashiraadda wadow, dadka baashiraadda wada, war nin walowba taasaa kuu dambaysa in intii lagu ku go'do, lagu ku bahalkaysato, ninkii ku gooyey ku bahalkeeyey, berri markaad soo qabato, gacanta ku soo qabatid, in Laascaanood hilib iyo caano loogu qaado. Adeer, waa nasiib darro arrintaa. Niyow, si deg dega waa inaa uga jawaabtaa niyow.
Caqli ma ahan in maanta Faysal Cabdi Bootaan inta maalin walba muuqaal laga soo duubo isaga oo karaankal cunaya oo mataqaanaa hilib loo solayo oo cagaha loo masaajaynayo inaan aragno. War maxaad ka baqaysaan? Maxaad ka baqaysaan? Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan ma waxaa ku soo qabateen baryo? Ninkii madfaca dhac la dhacay buu ahaa. Ninkii wuxuu lahaa ilaa askariga ugu dambeeya uu naga harsan yahay, halkan kama tegayno, Laascaanood Soolna waa Somaliland. Wuxuu ahaa ninkii ismada ku juurfalay oo bahdilay buu ahaa oo Tukaraq ku celiyey oo yidhi laabta. Isaga oo gacan ka jaban oo gacanta u duwan tahay baa waxaa la geeyaa Hargeysa. Qol yar oo Hargeysa ku yaallo maanta ku xihan yahay. Cidi war kama hayso. Mar dhif ah baa la wacaa. Gacantiisii waa ay jaban tahay, cidi cisbitaal ma gey. Aarsade Faysal Cabdi Bootaan shan jeerna isagaa ka geysasan oo ka khibrad baan. Hartiyow, muuqaalkan iga fogeeya, muuqaalkan Hartiyow uga shisheergareeya oo agaraadada u geeya oo isimadii dhaqanka u geeya oo maamulka SSC u geeya oo madaxweyne Firdhiya u geeya. Iyana waa tabaalaha waqtiga taynu aragnaa. Dhulbahantow, mas-uuliyadda ugu badan idinkeedan saaran tahay, shaqada ugu badan idinkeedan saaran tahay, maamulka SSC idinkaa ah, dowladdii Khaatumaysay idinkaa ah. Maantay bal isbarbardhig kooban ku sameeya wiilashii dhallinyarada ahaa ee halgankan ka soo qayb qaatay ee Mudug iyo Nugaal iyo meel kasta isaga yimid iyo kuwii gudaha Laascaanoodba ka yimid, oo ugu horreeyay xildhibaankiina Afmaqadyo ahaa, uu ku xigo Cabdimudalib, uu ku xigo Korneel Aarsade iyo raggii kale ee dhowr iyo labaatanka ahaa. Tirada maxaabiista Somaliland haysato waa 26, 27 meelahaas rag gaaraya. Innaguna 300 baanu haysanaa. Sidaan u dhaqmayno waa ujeedaan. Maanta Korneel Aarsade waa la yaqaana ninku ahaa. Aarsade wuxuu ahaa ninkii hogaaminayey ciidamadii Puntland ka tegay ee Villa Soomaaliya calanka geeyey 2006dii. Wuxuu ahaa nin muddo dheer u taagnaa difaaca Puntland. Wuxuu ahaa saraakiishii magaalada Gaalkacyo ammaankeeda xasiliyey ee argagixisadii Gaalkacyo dadka madaxduubka ku leen jiray soo qaqoobtay buu ku jiray. Wuxuu ahaa sargaalkii inta ishayn waayey yiri: "Iidoor gunnimo kula tartami mayno, Laascaanood waa in gacanta maamulka Khaatumo lagu soo ceshaa." Ilaahay qadartii, dagaalka ninku markuu soo aado ama waa dhimanayaa ama waa la qabanayaa ama waa la dhaawacmayaa. Saddexdaas mid ka mid ah ku dhacday, waana la qabtay. Isaga oo gacan ka jaban oo gacanta u duwan tahay baa waxaa la geeyaa Hargeysa. Qol yar oo Hargeysa ku yaallo maanta ku xihan yahay. Cidi war kama hayso. Mar dhif ah baa la wacaa. Gacantiisii waa ay jaban tahay, cidi cisbitaal ma geyn. Shaamuug baa usii dheeroo la dhacaa. Cunto fiican ma cunaan. Aarsade Faysal Cabdi Bootaan shan jeerna isagaa ka geysasan oo ka khibrad badan oo ka mataqaanaa dhamac kululaa oo ka xabad kululaa. Shan jeerna isagaa ka xabad kululaa. Faysal Cabdi Bootaan oo jenaraal ciidan ah waxaa soo qabtay wiilal tigtoogley ah. Korneel Aarsadana qab baa ku dhacday, aagga Maraagu ka dagaalamayey, ciidamadiisiibaa gadaal u baxay. Isagoo xabadda ridaya oo dagaalamaya baa gaarigii la dhacay, saasaa lagu qabtay. Hartiyow iyo Dhulbahantow, saan xeer inooma noqonayso. Anigu uma hadlayo dhalinyaradii Majeerteen ee Aarsada ku xigo balse uu ku jiro, balse waxaan u hadlayaa dhammaan maxaabiistii reer SSC oo xildhibaanadii ay ku jiraan oo dadkeennii oo dhan ay ku jiraan baan u hadlayaa. Caqli ma ahan in maanta Faysal Cabdi Bootaan inta maalin walba muuqaal laga soo duubo isaga oo karaankal cunaya oo mataqaanaa hilib loo solayo oo cagaha loo masaajaynayo inaan aragno. War maxaad ka baqaysaan? Maxaad ka baqaysaan? Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan ma waxaa ku soo qabateen baryo? Ninkii madfaca dhac la dhacay buu ahaa. Ninkii wuxuu lahaa ilaa askariga ugu dambeeya uu naga harsan yahay, halkan kama tegayno, Laascaanood Soolna waa Somaliland.
Wuxuu ahaa ninkii ismada ku juurfalay oo bahdilay buu ahaa, oo Tukaraq ku celiyey oo yidhi laabta. Intaas oo dembi buu naga galay, intaas oo jariimo buu naga galay. Ma idin lihin Faysal Cabdi Bootaan dhibaateeya anugu, balse waxaan idin leeyahay sidii maxaabiist loola dhaqmi jiray ha loola dhaqmo. Waxaan gobinimo ma ahan, waa gunimo aad samaynaysaan. Dad baad ka hor ciyaaraysaan, dhiigoodii ka hor ciyaaraysaan, wiilashooda sii maqan yihiin oo aanan war ka hayn. Faysal Cabdi Bootaan shaal buu watay oo taleefon buu watay oo waxaa markii ugu horreysay aan arkay Faysal Cabdi Bootaan waxaan istirma waxaa loo doortay mid ka mid a ismadii SSC. Quruxda iyo qaayaha iyo macaa mataqaana gobonnimada ka muuqata waa ma la yaabayba. Ragga yagii oo aarsada ku xigo uu ku jiro xildhibaankiina Afmaqadiya Cabdimudalib ku jiro, cid maanta ka warhaysa ma jiraan. Kulligood waxay mataqaana ku bahdilayiin Hargeysa. Kaneecaa nuq ka dhigtay, mataqaana caafimaad baysan helin, biyo wasakhaysan bay cabbaan, cunto aan la nadiifin bay cabbaan, karbaash baa ku socda. Bishii markii mar la joogaa marna la hadlaa. Saan caqli ma ahan, wax ka bedela. War taliye Gowracow, aniga saaxiibkay baa tahay, reer Gaalkacyood baa islana isimada SSC, taliyaha booliska adaa ah, shaqadaada qabso. Aysan ahayn soo maaha. Maxaabiistaas haddaad saas ula dhaqmaysaan, saan si ma ahane, wax la daawan karana ma ahane. Noogu keena Gorowe, annagaa Gorowa ku haynayna, annagaa qaabka maxaabiis la marin jiray marinayna. Jeelal waaweyn baan leenahay, nidaam iyo system bay marayaan, cid ku xadgudbaysa ma lahan, balse qaab maxaabiis lahayd bay marayaan. Cid dib dambe u arkasaana jirin, qof dambe mobeel ka soo duubayaana jirin, isagoo kale aan ka laga duubayo oo cunaya ama shaal wataan aan la arkayn, bartaas inuu ku jiraya. Maalintii maxkamadda soo taagana life baa loo soo timinaya. Haddii kale ina Jabuutaawi ha la hor ordo mataqaanaa kalaankal iyo mataqaanaa shaal go' shaala iyo qaad. Haddaba sida ha dhaho mataqaanaa Faysal Cabdi Bootaan walaalkay baa wada hadli jir. War ma ninka 500,000 oo reer Laascaanooda qaxiyay baa walaalka? Ma ninka ku bahdilay baa walaalka? Ma ninka ismadaadi kala ceriyay baa walaalka? War waxaas caqli maana, waxaas wax ka bedela saana tolmiyan.
Waxaase la yaab sii noqotay in mid ka mid a salaadiinta beesha Habar Jeclo uu hadlay oo uu yidhi: "Dhulbahanto ama Faysal Cabdi Bootaan wanaajiya ama ha wanaajinina, idinma daynayno, dagaalkuna waa uu noo soconayaa." Taas oo niyajab iyo quus ku sii noqotay maamuuskii ay beesha Dhulbahanta maamuuseen maxaabiistii ugu sarreeyey dambiile dhiigyacab gacanku dhiigle Faysal Cabdi Bootaan oo jariimooyin iyo dulmi ka geystay gudaha gobolka Sool 15kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waa in si deg dega beelaha Hartigu isugu noqdaan, sidoo kalena go'aan wadajir ah oo midaysan oo guud laga gaaro maxaabiista dembiyada dagaal gashay ee ilaa iyo maalintii la qabtay ilaa iyo xilligan baraha internetka la hor wadwado, iyadoo la iska gadayo beelaha Isaaqa, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, sidii in baryo lagu soo qabtay ama hadiyad ay beesha Habar Jeclo ka tageen uu yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo dhowr boqol oo kale oo maxaabiisa, kuwaas oo lagu qabtay iyaga oo dagaalamaya, sida isaguba uu sheegay in dagaal culus oo qaraar u dhacay lagana soo qabtay isagoo cararaya duleedka degmada Oog ee gobolka Sool. Haddaba fariintan sii sheergareeya, la wadaaga saaxiibadiina, qeybta hoose ee commentiga inagula wadaaga aragtidiina dhacdooyinka naadirka ah ee xilligan ka dhacaya gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, iyo in loo naashnaasho maxaabiistii dembiyada dagaalka gashay, halka kuwii Hartiga ee dagaalka lagu qabtay ay qol yar ku jiraan Hargeysa.